De uun magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahayo inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, oo dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba laga gorgortamo. Waqtigeeda hadda u dhammaaday. Doodda hadda taagan oo u dhexaysa Shabaab iyo dowladdana ay tahay inaysan dowladdu lacag inaysan bixinaynin hadda xilligan la joogo, iyaguna ay leeyihiin qaraxi baan soo celinaynaa. Waad garatay, ku dhahaa Aadan Yabaal oo taliyihii ciidanka qalabka sida oo kale lagu dili gaaray. Dagaalka qaabkee buu dhacay? Markaad dabagal ku samayso, saraakiisha waraysatay, aan waraystay, oo dadkii khubarada ahaayee waxaan aqoonta u lahaa qaybo ka mid ah oo iyagana xogta helayay aan is waraysanay, aan weydiiyey, war waxaan see bay u dhaceen? Waa askari mihi, waad garatay sooma? Kolley uun raadraac bay u baahanaysaa ciddii ka horreysay haddii la damco in la yidhaahdo ha la soo baaro, ha la fatasho. Laakiin anigu midaan goobjoog u noqday waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, oo ciidankii ay jiraan furimaha kala duwan, oo Coos Weyne inta ciidankii loogu tegey la baabi'iyey oo la burburiyey, oo waxa weeye wixii ay haysteen oo saanad iyo gaadiid ahaana la qaatay, oo aysan deera deera u hardiyin. Markii dabagal la sameeyeyna, shidaalka nimanka u tago inuu Dhuusamareeb maro la sheegay, aaladda qaraxa ah in inta Xamar laga qaado meesha la mariyo ayadana la xaqiijiyey, saadkii ciidanku ay lahaayeen suuqa Bakaaraha lagu kala iibsanayo, gaadiidka ciidanku uu wato oo ay from point A to point B ay ku tegayaan in laga furto biraha wanaagsan, oo gaarigii uu fashilmayay isagoo joogo in the middle of nowhere, waad garatay soo ma? Oo hadhow markii dib loo soo celiya haddana isla birtiisii dib looga iibinayo, waad garatay soo ma? Intaa maxaa ku weheliya? In yacni xogta aan helay ay iyaduna tibaaxayso in Shabaabku galaangalkooda iyo farsamadoodu ay ka xeel dheerayd ama ka qoto dheerayd midda ay samaynayaan ciidanka ee sabab ay ku timidba, sababtuna ay tahay wada shaqayn ay dhex maray saraakiisha qaarkood iyo iyaga, ciidankana meesha lagu warjeer. De uun magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahayo inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, oo dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba laga gorgortamo. Waqtigeeda hadda u dhammaaday. Doodda hadda taagan oo u dhexaysa Shabaab iyo dowladdana ay tahay inaysan dowladdu lacag inaysan bixinaynin hadda xilligan la joogo, iyaguna ay leeyihiin qaraxi baan soo celinaynaa, waad garatay sooma? Halkaa marka waa maxay? Dad wada socda haddana kala socda, bulshadiina loo jilayo waxaanan ahayn waxa waaqica ah ee dhabta ah. Anigu inta aan xogta aan helayo weeye waxa aan sheegayo. Xogta aan ka helahayana waxaan ka helayaa ilo aan isleeyahay waa la isku hadlayn karaa, waana lagu kalsoonaan karaa, oo xogta tan ay yacni ima farax gelinayso inaan qiro cadowgii ummaddan laynayey oo laga qabanayay, dowladdii imatalaysay oo ay ahayd inay ka difaacday u taagan tahay inay ummadda ka qabato, inay isku khaanad iga galaan. Maha wax yacni iiga imaanayo farxad iiga imaanayo, mana aha waxaan hadda ka hor la soo istaagay meel ama kaga sheekeeyey. Ha yeeshee wuxuu markay noqoto cidda dhibaatada qaadayso inay noqoto un keliya dadkii markii horeba dhibka ku jiray, oo kuwanna aysan lahayn alla ka cabsi, kuwanna aanay mas'uuliyad aanay lahayn. Haddee waxaad qarsato waa ku qarsadaan baa la yidhi. Waxaad qarsato hee waa ku qarsadaan baa la yidhi. Nimankaasu lacag qaadanahayeenna Soomaali dhexdeeda war kuma qarsoomo, oo inta badan si wax laisugu gudbiyaa shafawi abaa wax laisugu gudbiyaa, laakiin cidda kuusoo gudbinaysa wa ayo ayaa muhiimaddu ay tahay. Ciddii marka xogtaa iyada ah u ahayd malaha iyo inay Ilahay kuma sama diide heli karaan ama dhankooda ay ka soo dhacayso, cidaan ka dheeraynoo agagaarkooda ah baa soo sheegaysa. Soo la yaqaana ma. Marka runtii waana dhibaato ka mida dhibaatooyinka waddanku uu la daalaa dhaclaynayo. Waxaan aragnay oo goobjoog aan ka ahayn oo xogihii ka horreeyey tan ay ahayd in yacni maslaxad laga raadiyo maamulada qaarkood amabase mas'uuliyiinta qaarkood Shabaab inaanay meesha ka bixin oo tan iyo cabbaar meesha lagu hayo, iyadoo xisaab xirku uu yahay hebel baa iiga daran oo siyaasi ah oo ay wadaag ku yihiin siyaasadda dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda nagu matalayo. Taana waan soo marnay, laakiin baabkeeda hadda ma ahano, maalinteeda iyo markeeda yeelanaysaa. Laakiin midda hadda maanta aan taagannahay waxay tahay mas'uuliyad darro iyo dayac iyo waxaan dhihi karo yacni ammaano xumo iyo khayaano lagu samaynayo qarankii loo dhaartay oo raje aanu u soo muuqanin, oo haddana shaqada la qabanayo ay tahay isla shaqadii Shabaabka laftiisa maalan, hadda Xamar nabad baa lagu sheegaa, sooma? Laakiin nabaddaasu maxay tahay? Nabad laga galay qaraxii Shabaab si looga galayba, laaluush ha la siiyo, baad ha la siiyo, laakiin nabad darro tii ay samaynayeen wax badan aanan ka duwanayn oo ay ku kacayso dowladdii, oo ay ugu kacayso min ajli dhul inay boobto oo ay ka barakiciso dadkii deganaa. Weliba dhulku xitaa aanay ahayn dhulkii dowladda ee mas'uulka ka ahayd ee danta guud ahaa, dhul sabarlooyooyinkooda iska leh oo qaarkood 50-meeyadii la bixiyey ee sharciyadooda, oo qaarkood 60-meeyadii la bixiyey, oo qaar 70-meeyadii la bixiyey, oo dadkii ku dhashay, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen ay dhex taagan yihiin oo ooyahayaan maalin walba ay taagan yihiin. Waxa la yidhaahdo, ii sheeg, miidiya baa lagu dhex dilayaa, dhiiggooda la banaysanaya. Marka yacni markay noqoto in dowladdu ay ku banaysatay dhiiggaaga min ajli inay gaadho dano aan u khidmaynaynin dowladnimada iyo dadkii shacabka ay u dhaaratay, waxaa kuu soo baxaya farqa. Waxa ka dhacay dagaal mucayan ah oo meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Aadan Yabaal, oo taliyihii ciidanka qalabka sida oo kale lagu dili gaaray. Dagaalka qaabkee buu dhacay? Markaad dabagal ku samayso, saraakiishii waraysatay aan waraystay, oo dadkii khubarada ahaa ee waxaan aqoonta u lahaa qaybo ka mid ah oo iyagana xogta helayay aan is waraysanay, aan weydiiyey, war waxaan see bay u dhaceen? Waa askari mihi, waad garatay sooma? Waxaa soo baxaya nooc itifaaq oo ku aadan in ciidankan wixii ay hanti iyo saanad iyo hub ay haysteenna lagala wareego, dhibaatana loo geysto oo weliba laga duubo. Markaa ku dhacay soo maaha, ayagoo la dhibaataynayo, cidda loo soo marayna ay tahay ciddii mas'uuliyadda ugu sarraysa. Ciidan 4000 oo meel fadhiya inay ka adkaadaan ciidan yar oo dhinac walba laga jiro oo go'doon la dhihi karo inay yihiin, oo 2 sana lasoo garaacayay, oo uu fara ciddidood ku baxsado ninka la yidhahdo, isheeg, taliyihii ciidamada, dabagalna aanu jirin. In la sameeyo waxaa la yidhaahdo mismatchka noocaas oo kale ah ama isdabamarinta, qofkii munaasabka ahaa meeshii uu munaasibka ku ahaa inta la dhaafiyo la geeyo meelaanu munaasib ku ahayn, maxay noqonaysaa? Su'aal isweydiin la waay. Eeddaas yaa qaadaya? Halkaasayba ka imaanaysaa ciidanka in la sabotage garaynayo oo aysan ciidankaasi loo rabin guul loo rabin. Waa qodob. Bannaan ciidan ah la warjeefay oo nin aan maxkamad loo soo taagin, lagalana xisaabtamin, cidnana aan la weydiinin, wixiina ay siday u sii socdaan, ciidamadiina marka dambe ay ku tala daysteen inaan dagaal muwaajaha aba nimankii aan la gelin, oo meeshii nimankii iyaga la eryanayo la baacsanayay ay isu beddesho cagsi, dhulkii laga qabsaday inay dib u qabsadaan, oo dhulkaasoo weliba lagu bixiyey dhiigga iyo nafta wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah oo rabay ilmahooda hadday nolosha uga dambeeyaan inay nabad iyo ay helaan, xasilooni ay helaan. Inaha marka laisu geeyo iyo xogaha aan helayno oo hadda aynan, wallahu almustacaan, tilmaamisteeda booskeedii aynan joogin, ilaa maxkamad ma joogne, waxaa soo baxaya isku milan runtii ka xoog badan, yacni wax qof siyaasi uu siyaasi kale ku eedeeyo ama uu ka raadiyo leverage uu ka raadiyo. Waxaa inta ku weheliya, haddii nimankii lala galay heshiis si ummadda loo badbaadiyo, Shabaab waa lala heshiin karaa, waxba kuma jabnaa, laakiin in lala heshiiyo ummadda ha loo sheego, yuusan noqonin qol mugdi ah, yaanu noqonin inay shirka yihiin kan iigu maqan inuu leeyahay nimankii dagaal baa igala dhexeeya, oo hoos haddana uu ka bixiyo laaluush uu ka bixiyo, oo haddana uusan ii sheeganin waxaan kugu xoreeyey oon kugu difaacon kugu ilaaliyey, ii dhaariyey ahaa inaan dhiiggaaga iyo naftaada iyo diintaada ilaaliyo. Markaa ku dhacay sooma? Yani waa in ummadda loo sheegaa, loo caddeeyaa. Maxaa ummadda loo sirayaa? Waa lambar kow. Dowladdu inay heshiis qaadatana waa leedahay, inay dagaalantana waa leedahay. Haddaysan awoodi karin inay si kala yeeshana waa leedahay. Hadday awoodi karto inay shacabkeeda mobilize garaysana way leedahay. Laakiin meesha tan isdhexgalkan yimi oo marna heshiiska lagu yahay inaan ummaddii la taabanin, marna la leeyahay Ilahay kuma sama diiday ee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nimankii ciidankii aad isku hadlaynaysay oo magacii iyo muunadda aad ka raadinaysay bay waxa weeye gam intay ka dhigeen baa weliba dee tababarkay qaataanna waa naloo sheegay isay wax yihiin inaysan u dhigmin ciidankeena midka la siiyo. De meesha waxaa kaga soo baxaya qarannimada aad ku taamaysay iyo dowladda aad leedahay xaggaa bay kaa jirtaa inaanay kuu joogin. Hadda 2 sano la ismoogaa, Shabaab waa dhismahayeen, waana shaqaysanahayeen, ma garanaysaa, waana kobcayeen. Annaga maxaa noo kobcay ba isku dhacay sooma? Duqaynta cidda ku wadda waa ciddii gacantana siinaysay oo qaati bilaahi ka taagan waxa soconaya, oo xogahan helayna ay leeyihiin waa maxay? Haddaanay duqaynta jirin, ciidan dagaalamaya meeshii maba joogaba. Isla fanay sooma?
Taasoo la rabay cagsi inay noqoto oo ciidan dagaalamayo oo wax xoraynayo ayaa meeshii jooga. Intaa maxaa ku weheliya, walaalgacli khayr laa ku siiya? Maalin dhoweyd waxay Shabaabku soo weerareen meesha la yidhaahdo Kudhaa, garanaysaa, oo Jubbaland ka tirsan. Waxaa lagu soo weeraray, miyaad garanaysaa? Waxaa lagu soo weeraray hubkii dowladda federaalka ee uu ku yaalay serial numberkooda. Waxaa lagu soo weeraray gaadiidadii ay ka furteen saraakiisha federaalka ee gobollada. Nimankan hub uma soo dego, meel kalena kalama yimaadaan. Hubka waa la wareegaan ama waa gataan ama si fudud oo aad is leedahay sidan maxay tahay ciidan intaa la egsaa loogu jabinaya ayaa lagu qaataa. Arrimaha marka ma dhihi karna cafawi bay isaga dhacaane, waxaynu leenahay yacni wixii kalifay baa meesha yaallo u baahan in waxa weeye ii sheeg dhagax walba oo meel yaallo la gediyo si xisaabtanka ka maqan dhinaca dowladda uu uga yimaado dhinaca shacabka, oo dowladda daysan jirin cid weydiinayso oo dhahayso maxaa ay ku dhacday arrinta tan, dee say doonta yeelaysaa. Intaa maxaa ku weliya? Shabaab maxay ku samaysmeenna waa su'aal oo kow oo keenay, maxaa meesha ku hayeen waa su'aal labaad. Waxaa isbedelay tan iyo intay yimaadeen oo hadda dagaalka ay mustaqilka oo madaxa bannaan ay qaadeen 2000 iyo maxaan ku idhahdaa maaragtay toddobadii laga bilaabo. Waxaa isbedelay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, waxaa isbedelay dowladdii Sheekh Shariif, waxaa isbedelay Xasan Sheekh hore, waxaa isbedelay madaxweyne Farmaajo, waxaa isbedelay Xasan Sheekh dambe. Waa shan madaxweyne. Warkaasoo kaleer maaha. Ciidanka Shabaab haddii la tiriyo waa ilaa iyo 14 jabhadood ama 14 fariisin oo kala duwan baa lagu sheegaa. Tira ahaan markii loo abla ableeyana maca maamulkoodii iyo marka la isku dara amniyaadkoodii iyo wallahu almustacaan ciidankooda cagta marka la isku daro, waa waxaanan ka badnayn 10,000 aan ka badnayn agagaarkaas ah. Intaasoo sano in laga adkaan waaye intaa yarta ah ma dhici kartaa bay kula tahay? Anigu qiimaynteeda waa maya. Islaantii maxaa laga sheegay? Ninkan boodiyaha waaweyn gabadheedii kama dhali waayene hagar baa ku jirta. Ma garata? Ciidanka Soomaaliya intee way tira ahaan? Ciidanka qalabka sida oo keliya waa ilaa iyo 47, 48,000 oo askari waaye. Xogtan hayaan rabaa inaan kuu sheego. Ciidankan kale ee qalabka sida la isku yiraahda ee leh, wallahu almustacaan, booliis leh, nabad sugid leh, leh maxaa la yidhahdaa asluub leh, military leh, marka la isku darana 80,000 baan ku hayay xogtaa. 76,000 haddii uu militariga yahayna eeddu waaba kasii culus tahayba. Anigu xogtaan hayay 48,000 inuu militariga yahay keligiis baan xog ahaan u hayay. Maxaa intaa maxaa dheeri ka ahaa? Macawisley voluntarily kula dagaalamaysa nimankii oo aan rabin inay deegaanadooda baadna kaga qaadaan kuna gumaystaan una joogaan baa iyaguna jiray. In intaa marka looga adkaan waayo oo laga xidid siibi waayo Soomaaliya muddada intaa dheerer la eg, hadday wax jiraan waxaa kuu soo baxayo wuu ku siinayaa caqliga saliimka ah inay wax qaldan yihiin oo aan daacad laga ahayn nimankan dagaalkooda. Cidda hadda marka maanta meesha joogto, dee wixii ka horreeyey tilka ummatun qad khalat, oo hadda Xasan Sheekh hore xitaa ka hadli mayno, tan hadda joogtaan ka hadlaynaa. Deegaanada laga qabsaday calaa sabiil almithaal aan kuu tirinaya oo aan dhihi karno yacni dayac waxay ku yimaadeen, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, hogaamineed iyo dayac maamul bay ku yimaadeen. Bal fiiri oo inta laga xoreeyey dadkii ay dekanoobeen meesha joogay, markay dekanoobeenna haddana xoogaa bilaa markii ay dowladnimada ku hoos noolaayeen oo malcaamado qur'aan iyo dugsiyo loo bilaabay oo Ilaahay kuma sama diiday ee noloshii dib ugu soo noqotay oo Boos Hareeri, Boos Caduur, Ceel Barwaaqo, Alfurqaan, Xagarey, Masaajid Cali Guduud, Kaadheerey, Ceelgub, War Faarax, Labagaras, Sumadaale, Bursho Sheekh, Miir Taqwo, Ceel Baraf, Caadley, Cali Fooldheere, Biyo Cadde, War Ciise, Wararaxley, Qurac Madoobe, Aadan Yabaal, Wabxo, Maxaas, Moqokori, Nuur Dugle, Tardo, Ceel Hareeri, Mabaax, Geenyo Cad, Gumare, Ceel Qooxle, Xaawo Gediid, Habeenno iyo Sooman, Aboorey, Beere Yabaal, Cadow Gurey, Qarfo, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Mooro Ari, maxaa la yidhahdaa, Muuse Geel, Muuse Geel, Suubo, Goog, Bashiir, Booco, Bacaad, Samalow, Camalow dhehaa, Baacyar, Dhagran, Dhoqor, Hilabacaad. Ma u malaynaysaa marka waxaasoo deenigood yaa mas-uulka ah? Waxaa marka ma ku iman karaan wax iska sudfo ah? Ciidanku go'aan ma iska qaadan karaan inay ka baxaan dagaalka?
Ciidanku ma noqon karaan, Ilahay kuma sama diiday, inay u jaban yihiin iyagoo tiro intaas la eg leh, haddii hogaamintu aysan qaldanayn, haddaysan siyaasaddu qaldanayn. Intaa keligeed baa marka la fiiriyo, oo weliba hadda magacyadii o dhan ma aana wada sheegin, magacyo intaa ka badan baa jiro oo deegaano intaa ka fara badan baa jira. Ma garanaysaa maxaa intaa ku weheliya? Deegaanada nimanka lagula dagaalamo contribution ay ku leedahay dowladda federaalka ma jiro haba yaraatee. Bilcagsi, hubkoodii baa inta lasoo qaataa lagu laynaya dadkii, sida waxa ka dhacay Jubbaland oo kale. Meesha la yidhaahdo, ii sheeg, isoo xasuusi, meesha la yidhaahdo Calmiskaad oo Puntland ay ku gashay dagaalka ay ku gashay, wixii meesha iyada ka dhacay waa wax mudan in la isugu yimaado oo adduunku usoo gurmaday oo maxaa la yidhahdaa, gacan ay ka siiyeen dowlado aanan Soomaali ahayn. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa laga waayey oo lagu kari waayey, yacni diyaarad daawo a meesha geeya, falee baa loo baahan yahay, dhiig joojin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, Ilahay kuma sama diiday, xanuun baabi'iyaa loo baahan yahay, holumajar. Intaa maxaa ku weheliya? Dagaalka noocaasoo caalami ah oo ay ku jireen ciidankii ugu adkaa ee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nabadiid iyo maafiya ahaa, waxay ahayd inay libin ka raadiso maadaama dalka dalkoodii uu yahay oo dadku dadkoodii ay yihiin. Salafani sooma ma dhicin. Haddeer baa ciidan laleeyahay waxaa loo dirhayaa Puntland oo waxaa la rabaa in qarannimada la gaarsiiyo oo dowladda federaalku meesha ay tagto. Salafani sooma markii Gaalkacyo la gumaadaya dadkeeda, ciidanka xaggee bay jireen? Fahamtay sooma? Ciidamadan hadda meeshan aan kuu sheegayo, dhulalkan intay doonaan ba isu jiraan iyo magaalooyinkaas ay waxaas ay wada qabsanayeen, aw ciidanka qaranka ee loo baahnaa in uu libin intuu ka muujiyo, uu libintaasuna ay Soomaali dib ugu soo noqoto, inay Soomaali wax iska dhicin karto, cadowgeed iska qaban karto, oo weliba la dhihi karo cadowgan la yidhaha dhargalka, maqan hangarla inaan ka taqaano, mid yarir baa jiro oo la yidhaahdo yacni khafiif ahoo qaniyo nafta kaaga goynayo oo la yidhahdo dhargal baa la yidhahda. Kan waaweyn oo hadda iska jirayso kale maaha. Yani waxaan dhargalka oo kale ah in la iska qabto, weliba fadhigooda uu yahay meelihii ugu dhowaa dowladda federaalka fadhigeedii iyo xarunteedii ay yihiin. Marka waxaasu ma noqonayaan wax si cafawi ah iyo wax la iska yidhaahdo, maxaa la yidhahda, dowladdu waa dadaalaysa iyo kuma jirine. Halka arrinoo soo baxaysa waxay tahay dayaca intaa la ego, intaa soo taxnaa oo yacni qori isu dhiibka noqday, daacadnimo kuma jirin. Markay ugu liidato daacadnimo hee kuma jirine, nooc daacad darra ah oo dadka kan dadkii ay difaaci lahaayeen, dadkii difaaci lahaa ay ka daacadnimo baxeen baa sidaas u gashay baa la dhihi karaa aniga qiimaynteeda.